Waxaan gelaynaa qodobka labaad baan gelaynaa, qodobka labaad oo ah caafimaadka. Wadankan horta hal fiisa unbaa inta badan dadku ku wada yimaadaan, oo dee fiisaha wadanka marka lagu dalbo hal bil baad haysataa. Mar walba aan nooc kastoo aad u timaado, ama waxbarasho u kaalay ama deganaansho u kaalay, mar walba oo aad timaadid horta hal jaanis oo waxaad haysataa, fiisaha waxaad haysataa hal bil oo keliyaata. Maxay ahayd, halkaa bil waa inaad kaga faa'iidaysataa. Okay, caafimaad baad u timi, waxaad rabtaa inaad ama qof baa kaa xanuunsanaya ama adiga laftirkaaga xanuunsanaya. Marka waxaad sameynaysaa, bisha fiisahaagu shaqeynayo waa inaad ku dadaashaa inaad dhakhaatiirtaada, dhakhtarkaaga aad soo marto, howlahaaga aad dhamaysato, ood waxyaabo kale ku mashquulin. Dadkeenu inta badan markay yimaadaan waxay ku mashquulaan alaab la iibinayo, guri la goglanayo, deganaanshahay marka ugu horeysa ka fekeraan. Laakiin inta aad ku mashquulsan tahay inaad maaragtay aad meel degtid, guri karaysatid, howlaha intaad ku hadda xitaa guri karaysato, intaad ku mashquulsan tahay intaad gogoshid, inaad wax soo gadgadid, intaad ku mashquulsan tahay ayaabuu waqtigu kaa dhacaya. Bilna waxba maha, markiiba way cararaysaa. Bishaasna wax walba way kugu xidhan tahay, oo fiisa la-aantii wax aad qabsataa way yaraanaysaa. Marka maxay ahayd, haddaad caafimaad u timi, waxaan kugula talinayaa bisha ugu horeysa ee fiisahagu shaqeynayo inaad meel kastoo aad rabtid kasoo jawaabtid, oo maaragtay dhakhaatiirtaada meel walba soo martid, waxaaga dhan soo dhamaysatid. Marka kadib haddaad rabto wadanka inaad sii joogto, aad maxay ahaydey, ama dee qof aada u xanuunsanay kale, qof paralysis oo kale haddaad wadatid oo rabtid UN-ka inaad dee la kaashato oo kale, marka inaad UN-ka ballanka qabsato oo dee howlaha aad xaggaa ka geshid. Ma fahanteen? Marka ta caafimaadkuna waa taa. Waxaad isku daydaa, maxay ahaydey, inaad bishaa dhamaysato, bishaada aad howlahaaga oo dhan dhamaysato, de aad biilkaaga wadato, waxyaabahaaga oo dhan wadatid. Marka maxay ahaydey, wax kastood u timaadana meesha laysma martiyo. Waxaa qasaba inaad guri haysatid oo adigu dee guri aad kiraysatid, ama qol ha ahaado. Guri dhan horta qarashkiisu badan yahay qofku inuu guri qaato, laakiin kolleyba meel aad kusoo degto oo dee aad ku yara, maxay ahayd, howlaha ku dhamaysan karto waa inaad haysatid. Ma fahanteen? Waa kaas. Qodob kale hadaba jira, waxaa jira dad aan deganaansho u socon, caafimaad u socon, maxay ahaydey, waxbarasho u socon, oo rabo wadanka nolol kasoo raadsanaya, oo rabo wadanka inay ka shaqaystaan, siiba gabdhaha. Aniga inta badan waxay la soo xidhiidha waa gabdho. Marka hadday gabadh Masar usoo socoto kule, maxay ahayd, Masar baa raba inaan kasoo shaqaysto ama wax kasoo qabsado, hadday maaragtay ay jirto aad taqaanid, u share garee muuqaalkayga. Masar ma laha shaqo. Habluhu inta badan waxay soo weydiiyaan, "Walaa, Masar baa rabaa inaan imaado, shaqo may leedahay? Xaaladeeda iga waran." Horta meeshan shaqo ma lahan. Dad badan oo maxay ahayd, xitaa dad xirfad leedahay, xirfada keliya waxaad uga shaqeyn kartaa waa inta yar Soomaalida ee joogta. Xitaa dadkooda xirfada, qofku markuu xirfad leeyahay, xitaa dadkooda inta badan loolama shaqeeyo. Ma fahanteen? Oo way adagtahay inaad xaggooda shaqo ka hesho, waayo dadkan iyagiibaa badan, ciidii Ilaahay ka batay. Marka shaqooyinku way ku adag yihiin, waa ku dhib. Ma fahanteen? Marka anigu hablaha soo socda ee doonaya, maaragtay, ee raba inay wadankan dee ay qofku, maxay ahayd, uu isagu isku filnaado oo ka shaqaysto, xitaa dad xirfad kasta leedahay oo aad is leedahay maanta aad xirfadaad ku kalsoonto, is leedahay xirfadaabaad ku shaqaysan kartaa meeshan, xirfadaabaad kaga shaqaysan kartaa, ogow oo xirfadaadu isla marka ugu horeysad wadanka timaado hore shaqo kama helaysid, hore wax walba kama qabsanaysid. Marka waxaa muhiima, maxay ahayd, in, maxay ahayd, aada biilkaaga wadatid. Marka waxaan ii sheegayaa, haddaad xirfad leedahay ood xirfadaad xitaa ku kalsoonta is leedahay meesha haddaad tagto xirfadaada way ka shaqeynaysaa, xitaa haddaad is leedahay, marka ugu horeysa timaado dee meesha xirfadii, haddaad xirfad kasta leedahay, marka saa ugu horeysa timaado shaqo ma helaysid. Haddana maxay ahayday, waa inaad dee haysatid wax aad ku noolaan kartid. Dadku waxay iska yimaadaan qaarkood iyagoo aanan biil fiican haysan, maxay ahayday, guri u kiraysnayn, ay dad iskaga soo dul degaan, hadhow toolana way ku rafaadaan. Ma fahanteen? Marka hadday aanay meel waxba kaaga soo dhacaynin oo aad meel waxba ku ogeyn, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana meeshan waxay u baahan tahay qofku inuu biil haysto oo kiradana iska bixin karo, maxay ahayday, de wuxuu ku noolaado uu heli karo. Markaa hadhow toole markaad wadankii fahantid, xirfadaadi waad ku shaqaysan kartaa, dee calafkaagaad ka qaadaysaa, kuuma dayrinay. Laakiin maxay ahaydey, wallaahi wadankan inuu qofku maaragtay shaqo ka helo way ku adag tahay. Haddana intuu qofku haddana waxaa dhibaatadu waxay kasii taagan tahayba, shaqada waabad heli kartaa, sharcigii qofku waa inuu horta ku dadaalaa markuu meesha yimaado siduu bal sharci wadankan ku joogo uu heli lahaa, ama UN card qaxoonta ka qaato, ama maxay ahaydey, macad ha galo, ciqaamad ha raadsado, adigu qaabku doonaba waxa ku raadsadee. Inaad shaqaysato waxaa ka horeysa inaad horta sharci heshid, waayo haddaadan sharciad wadankii ku joogta haddaad haysanin ma shaqaysan kartid. Ma fahanteen?
Marka markaad timaadaan waa inaad ku dadaasho. Weliba qof single oo keligii soconaya haddaad tahay, waa inaad waxbarashadaada iska geshid, asartaada iska geshid, ciqaamadaada ku dalbatid, maxay aheeday, UN kaad iska diiwaangelisid, maxay aheeday, kaadh qaxoontigaaga qaadatid. Maxay aheeday, videoga UN kan insha Allah gaar baan kasoo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah qofka keligiisa saa u soconayana wadankani shaqo male, anigaa nii sheegay. Waa inaad marka hore soo yara qalab qaadataa, saadkaaga soo qaadata, dad xirfadii wax yar isku hubto. Haddii kaloo aad isleedahay wadankaa u shaqo tag oo marka maxay aheeday, haddaad isleedahay wadankaa u shaqo tag oo shaqo u doono oo aad wadankaagii aada uga imanaysid inaad Masar kasoo shaqaysatid, walaal, wallaahi Masar shaqo ma taalo. Taa iyada iska ilow. Inta yaraa tigirka iyo fiisaha waxaa kusoo goosanayso, wallaahi walaal, wadankaaga wax dhaama kaga qabso, meherad yar kaga furo, wax kale kaga samayso. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, wadankan haddaad u imanaysid inaad ka shaqaysatid, xitaa shaqooyinka xamaalka xitaa wallaahi way ku adag yihiin oo lagama helo. Marka waxaan ku odhan lahaa, wadankan haddaad u imanaysid inaad ka shaqaysato ood lacag ka samaysid, wadankaaga iska joog, wallahi iska aamin. Wadankeena wax ka shaqo badan ma lahan, wax kastaad ka shaqayn kartaa. Guriga hooyada ayaa aabahaba joogta xitaa dad shaqayn waad iska joogi kartaa. Laakiin halkan qofka walaal biilaan kuma noolaan karo, reer dulsaar kuma noqon kartid. Wallahi way aad iyo aad buu dhib badan tahay. Marka haddaad Masar u imanaysid inaad ka shaqaysatid, shaqa ma taalo, ma fahanteen? Laakiin hadday in yari ku ururtay aad doonayso inaad nasiibkaaga tijaabiso, xirfad yarna aad isku hubto doonayso, markaad wadanka fahantay inaad hadhow wax ka qabsatid, taasina wax weye, waa caqli weeyaan. Marka weydinkaa taa iyadan halkaa baan kaga baxayaa.